Ilaahay baa wuxuu uhi wajacala fiiha rawaasi, dhulkii waxa uu ku taagay buuro min fowqihaa xaggeeda kore, wa baaraka fiihaa, dhulkiibuu barakeeyey ama buurihii, waqadara fiihaa, wuxuu qorsheeyey aqwaatahaa, dhulka quudkiisiiyo wixii la cunayey ee la dheefsanayay buu habeeyey, fii arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood, sawaa'an lisaa'iliin, iyaga oo u siman dadka waraysanaya su-aasha ka weydiinaya. Uma intaa kadib istawaa ila asamaa, samaduu Ilaahay u qastiyey oo uu markaa doonay, wahiya dukhaanun, iyada oo qiiq. Faqaala lahaa walilard, cirkii iyo dhulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi itiyaa, yimaada, dawcan, idinka oo ogol, aw karhan, ama qasban, labadaa kala doorta inaa midun ku timaadaan. Qaalataa, waxay idhaahdeen cirkii iyo dhulkii, ataynaa daa'iciin, Ilaahayoo waanu nimi annaga oo kuu heelanoo ku aqbalayna. Faqadaahunna sabca samaawaat, Ilaahay wuxuu ka yeelay 7 sano, 7 samo, fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Wa awxaa fii kulli samaa'in amrahaa, samo walbana wuxuu faray oo uu waaxyooday amarkeedii siduu Ilaahay ka doonayay buu ihi ku kaalay. Wazayanna samaa addunyaa, samada soka waxaanu ku qurxinay bimasaabiixa, xidiga iftiimaya, wa xifdan, waxafidnaaha xifdan, waanaanu ilaalino, shayaadiintaanu ka ilaalinay. Daalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, kaasi waa qorshihii Ilaahii awoodda badnaa, cilmiga badnaa. Fain acraduu, haddii ay sii jeedsadaan gaaladu, faqul, waxaad tidhaahdaa, andartukum, waxaan idinku cabsiiyey oon idinka digay, saaciqatan, cadaab, midla saaciqati Caadin wa Hamuud, reer Hamuud iyo reer Caad cadaabkii ku dhacoo kale. Id jaa'atum urusulu, markii ay rasuulladu u yimaadeen, min beyni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, iyo xagga dambe labadaba, anlaa tacbuduu ila Allah, waxay ula yimaadeen ha caabudina cid aan Ilaahay ahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ummaddaas iyagoo rasuulladii diiday, low shaaa rabbuna, haddii Rabbiga iyagu uu doonayo, la anzala malaa'ika, malaa'ig buu soo dejin lahaa, mursalla iyo nebiye ka dhigi lahaa. Fa innaa bimaa ursiltum bihi, annagu wixii laydinku diray, kaafiruuna, waanu diidnay bay yidhaahdeen. Kolkaasuu Ilaahay halaagay. Siyaabaha Ilaahay dadka u waaninayaa waxa weeyaan inuu ku waaniyo biaayaatihi tanziiliya, aayaadkan uu soo dejiyey. Waa innagaa soo aragnay suuradda.